Gudbaynaa dabcan marka qabriga laga baxo, bacfiga ka dambeeya, inta aan la dhihin fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxay diintu inoo sheegtay inay ahwaal iyo dhibaatooyin fara badan ay jiri doonaan. Marka dadkii oo qaaqaawan oo guryo qab ah, qoraxda la soo gooyo, watadhalu kullu murdica cama ardacat, sida calaamatu saaca weeye qiyaama kale dhacdo. Xaalad xun baa jirta. Xaaladda insha Allah subxaana wa tacaala waxaan rabaa inuu noo iftiimiyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, iyadoo isna shanta daqiiqo Ilaahay falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Wacdigu waa ku fiicnaa in la sii wado, aan la joojin, qalbigu marxoo yar qoyaa, qofkana loo wareejiyo, laakiin haddana waa khayr. Walaalayaal, daarta aakhiro iyo axwaasheedu waa arrimo aad iyo aad u culus. Qur-aankaana inaga filan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ka warramay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha in sugaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku ogaada inaga dhige, inuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa wa burrizat iljaxiimu liman yaraa. Waa maalin bani aadamku uu xasuusanayo maxaa yaala iyo wuxuu shaqeeyey, khayr iyo shar labadaba ay saa kuu soo maaragtay hortaada ay iman doonaan, laakiin wax ka qabad male. Maanta qofku inuu isxasuusto waa arrin wanaagsan oo toobad keeno oo wuxuu xumeeyey hagaajiyo, laakiin maalinkaas waa ka nidaamoonaysa haddii aadan waxaa kuu soo baxay marka aanan khayr noqon. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: maalinkaa tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya. Ka kalena Rabbi uu leeyahay uu odhan doonaa yaa layt ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi yaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya khuduuhu faqulluuh. Dadku ay labadaba arkay oo qofku camalkiisa marka loo soo bandhigo, kii wanaag arkay uu odhan doono, yacni yaa wax la akrinay, waxa la siiyey wanaaggiisa yaa la eegaya oo ku faraxsan yahay. Waxaan yaqiinsanaa inay aakhira jirto, waxba hanuunsanay. Ka kalena uu odhan doono: hooggeygay, maxaa kitaabka i siiyey? Maanta maan iska dhinto. Ilaahay naara inoo koriyeye, bani aadamka naarta la geliyo wixii ay adduunka ugu necbaayeen bay ugu jeclaysteen. Insaanku maanta geeridu u neceb yahay, sida hooyada Caaisha sheegtay: kullunaa nakrahu lmowt, geerida waa neceb yahay, laakiin kaa naarta gala geeridu ugu jeclaysanay. Waa kuwa baryaya, yani waxa weye maaragtay, ama la hadlaya malaa'igta odhanaya, yani maaragtay, Ilaahay noo bari, liyarjic calayna rabbuk. Ilaahayna qur'aan ku leeyahay: wayaatihi lmowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Wax kastoo lagu dhiman jiray adduunyada meesha loo kulmayo, haddii dab lagu dhiman jiray ama madaxa oo abaysa dhulka lagu dhiman jiray ama abaysa cuntaa lagu dhiman jirtay, asbaab kastoo insaan lagu dhiman jiray naarta waa taala, laakiin dili mayso. Ilahay baa u talagalay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum sukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalinka waxyaala badan loo kulmayo iyo axwaasha taala waxaa ka mid ah in hooyadii ilmaheeda jeclayd ee naaska u dhigaysay, waa xaaladda ay hooyo, Ilaahay hooyooyinka ha u naxariisto wixii dhintay. Waxaan wala Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliyo. Wax qiimo badan bay hooyadu ilmaheedii ay ilaaweyso, saasaa Rabbi leeyahay subxaana wa taala. Arrinkaa waxaan rajeynaya hooyo baa fahmi karta, raggu inaan fahmi karin baan isleeyahay. Ilmihii ay nuujinaysay bay ilaaweysaa oo ka tegaysaa. Tii uurka wax ku siday uurkii waa ka soo dhacaya, shiddada meeshaa taala darteeda Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Fi suurati Idaa Zulzilat baa Ilaahay ku caddeeyey waxaa lala kulmayo: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Arladu markay gilgilato, zilzaalaha, culimadu waxay yidhahdeen idaafadaas waa idaafa tacdiim, kaannamaa inaan hore u gilgilan, gilgilashadii dhabta ahayd ee xaqiiqada ahayd waxaan hadda aynu adduunka ku arkayno ama toddoba ha Insaanka markaasuu yaabaya, wuxuu odhanaya: "War maxaa jira maanta?" Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha." Maalinka waxaa warku yahay dhulku warkii buu sheegaya, wixii aynu ku dul samayno khayr iyo shar buu ka markhaati kacay. Maanta waxaad halka u joogto iyo waxaad ku samaysay way kaaga markhaati kacaysa. Sidaa darteed axwaal aad iyo aad u culus iyo umuuro aan la tilmaami karin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeeyey, Qur-aankiisa kaga warramay. Waa in markaa loo diyaargaroobo, yani loo diyaargaroobo. Tazawadu fa ina khayra zaadi taqwa wataquni ya uli albab. Ilahi subxaana wa tacaala: tarda an takuna rafiiqa qowmin lahum zaadu wa anta bigayri zaadihim. Billahi.